Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, weheliyan wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa, ayaa booqday cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu furay qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey cusbitaalkaasi, oo ay ka mid yihiin qeybta ilmo beerista, qeybta wadnaha iyo qeybta loogu talagalay in qalliinada loogu sameeyo carruurta yaryar ee soo dhashay iyagoo wadnuhu daloolo, oo markii ugu horreysay laga yegleelay deegaanada Soomaalida dhakhtar ku yaala. Waxaana ugu horreyntiiba madaxweynuhu booqday qeybta ilmo beerista, waxaana uga warbixisay Doctor Sahra.
Xaruntan waxay fulnayd muddo dhan 6 bilood. Muddadaa shaqada aan ku jirnay waxaan la kulannay ilaa 1500 oo lamaane. Isla muddadaasi lamaanihii aanu daawooyinka siinay ee Ilaahay nagu guuleeyey waxaanu ku qiyaasaynaa ilaa iyo 50meeye lamaane, welibana intana la soo xidhiidhay aynu xogtooda hayno. Qoysaska hawsha loo qabtay beeritaanka, barhkoodna ay ku jiraan weli broseskii beeridda, waxaanu ku qiyaasaynaa 74 ilaa iyo 100 qoys. 13 qoys iminka waxaanu ognahay inay uur leeyihiin, alxamdulilaah, oonu ka war hayno oonu si joogtaa ula xidhiidhno. Hawsha dhammaan 6daa bilood aanu qabanay waa inahaas.
Intaa ka bacduna madaxweynuhu wuxuu sii gudbay qeybaha kala duwan ee cusbitaalka Gargaar, gaar ahaana qeybtan loogu talagalay carruurta yaryar ee wadnuhu daloolo in loogu sameeyo qalliinada kala duwan, taasoo lagu guulaystay 10kii carruur ee ugu horreeyey. Waxaana qaybtani gacan ka geysatay xukuumadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa faahfaahin halkaasi ku siiyey madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa wehelinayay guddoomiyaha cusbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Okombe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagala qaybgelaya xafladdan qiimaha badan leh, isagoo ah weliba ninka huray lacagta loogu qabtay wax carruurta yaryar. Run ahaantii markaad eegto, waayo waxa weya waxqabad dhab ah ayaa muuqanaya marka ubad yararo noocaasoo kale ah madaxweynuhu hareertiisa intuu qabto uu caawiyo si markaa wax loogu qabto si ay noloshooda u kabtaan. Run ahaantii markaad eegto, madaxweyne, dadka carruurta yarari waxay qarka u saarnaayeen xabaalo. Run ahaantii markaad waraysatay iyaga waxaad arkaysaa qof kastaa ma kari karaynin xitaa lacagta muxuu ahaa fiisa meel ku helo iyo si u tagaba xitaa may heli karayn. Alxamdulilah, Ilahay jasaaga ha kaa siiyo khayrkeeda, Ilahay ha kala qabto. Arrintaas waa arrin waxqabad fiican oonu tusayno dadka Soomaaliya meel kastay joogaan, weliba siiba dadweynaha Somaliland joogo dhan, si ay ugu dhiiradaan inay mashruucaasoo kale wax kula qabtaan. Dadkani, madaxweyne, waxay ka yimaadeen Soomaali oo dhan, meel dadka Soomaaliya ku hadloo dhan bay ka wada yimaadeen. Run ahaantii markaad eegto santarkan muddo badan baanu soo wadnay ama riyadan aanu soo wadnay inaanu dadka wax u qabanno ama dadka aanu dhiirigelin wax u qaban karno. Waxay qaadatay dee waad ogtoo madaxweyne, jabhadda waynu soo wada marno. Dee intaan aad arkaysa dhakhaatiirtaada waa dhakhaatiirtii kula soo halgantay, u soo dhabar adeegtay. Haddana kagamaanu hadhin inaan halkii joognay. Waxaan isku daynay inaanu wixii aanu qaban karaynana inaan u qabanno ummadda meel kastay joogaan, si aan wax aan horumarkooda aan uga qayb qaadano, aan wax uga samayno. Runaantii markaad eegto qaybtan Gargaar Cardiac Center baan idhahnaa, waxaa nagala qayb qaatay ama arrintaa si fiican noo muxuu hawshaa nala qabtay ninka la yidhaha Dr Shalob iyo Dr Mustafa. Tii maxay keentay? Markay dhakhaatiirta yimaadeen ay muxuu ahaa arkeen rag tiimkan ay arkeen, deetna waxay noqotay inay iyagu noqdaan dad ku soo dhiirada, hantidooda geliya si ay muxuaha loo qabto hawshan. Waxay ku soo dhiirigeliyeen haddana dhakhtarradii carruurta qalaysay. 2 bilood kadib, madaxweyne, waxaanu kugu bashaareynaya in la samayn doono furistii wadnaha la furayey.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Wasaarad ahaana annaga waxaa naga go-anaya in loo fududeeyo howlahay qabanayaan, la dhiirigeliyo. In weliba annagu waxaanu aad u jecel lahay oon ognahay dadkeennu Turkiga iyo Hindiya iyo waddamo badan waxaa u doontaan adeegyadan oo kale iyo kuwa uu ka hadlaya imika soo socda. Waxaan dhiirigelin lahaynba in haddii xataa ay suuragal tahay in arrintaa la sii wado oo la joogteeyo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee uu soo kordhiyey cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo qeybtani loogu talagalay in qaliinada loogu sameeyo carruurta yaryar ee dhashay iyagoo wadnuhu daloolo.
Waxaan doonaya inuu mahadnaqo dhakhaatiirta nooga timid India oo ku soo dhiiraday Somaliland oo hawshan culus qabta oo aqoontan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad buu shacbi ahaan iyo ummad ahaan ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhan inta ku hadla af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay. Marka bukaanku qolo ma leh, bukaanku dal iyo waa reer hebel iyo waa meel hebel ka mid ma leh, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa isku wada mid. Dee kii Soomaaliya ku hadlayaan halku yimaado waa Soomaali, oo ninka halka yimaada Hargeysa, Soomaali meel kastaa ka yimaada af Soomaali ku hadlaya waa magaaladiisii, waa magaaladiisii, ammaan buu ku joogaa, ka degan buu la mid yahay. Intaa dhakhtarka iyo hawshaa lagu wada jiro waa la mid, waa la xuquuq wuu la sameeyey. Taa waxay baray shantan dhakhtar oo caawa halkan fadhiya oo taarikh baa naga dhexayso afartan halkan caawa waxaanan hawl aanan lahayn baad saartay. Waxaad u tiri madaxweynaha bixiya kharashka carruurta. Kharashka anigu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin. Ninka mas-uulka iyo wixii qaranka u hayaa, wax aabbaha iyo hooyada iiga tageen anigu aan leeyahay oo gaara maan bixin, waa xoolihii qaranka, iyagaana ugu mudan. Meel kastaa ka yimaado, afku doonaya ku hadlo, qofka bukaankii qaranka wixiisa waxbuu ku leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay carruurtaa caawa caafimaadkooda hagaajiya, boqolaal kale si hagaajiya hawsha qaranka iyo qaranka miisaaniyadiisana wixiisay ku leeyihin carruurta. Kii emergency-ba kii wax loo waayo dowladda ayaa ka mas-uula.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.